Halkan waa madasha, waa golaha Mahiigaan. Waxaan idinka salaamaynaa 22aad beerta Cabdi Abshir baan ku sugannahay. Galabta halkan waxaan u joognaa inaanu duubno sugaan aan ugu talagalnay bulshada, insha Allah. Waxaan dhammaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa nala joogaa oo nagala soo qaybgalay kulankan afhayeenka madaxtooyada Puntland, Jaamac Dabaraani, iyo tiim uu hogaaminayo. Waxaan rabnaa marka koowaad inaan isaga kelmad siino inta aynaan maansooyinka furan ama aynaan maansooyinka u gelin. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa TV-ga STN oo shaqadan aadka cajiibka oo ah noo haya. Marka soo dhowow, afhayeen marka.
Golaha Mahiigaan guddoonkooda, dhammaan abwaaniinta kala duwan iyo dabcan xogayaha joogtada ee golaha wasiirada, mudane Sadaam, oo dabcan iiga kii dhowaa marka dhinaca sugaanta la dhaho, iiga kii fiicnaa oo sugaanta ku fiicnaa. Farxad iyo sharaf bay noo tahay inaan galabta halkaan ku kulanno oo aan maaragtay halkaan ku wada qadayno oo maaragtay aan waqti ku wada qaadano. Suugaanta iyo hal abuurka noocu doona ha ahaado, ama muusig ha lahaado ama ha ahaado mid aan muusig lahayn, oo sida gabayada iyo geeraarka iyo qeybihiisa kala duwan iyo ciyaaraha dhaantooyinku waa waxyaabaha ilaaliya dhaqanka dadka. Had meel deganna dhaqan bay leeyihiin, ciyaaray leeyihiin, suugaan bay leeyihiin. Ka dowlad ahaanna waxyaabaha qeybta ka qeyb qaata weeye isdhexgalka bulshada. Hadda suugaanta haddii hadal mararka qaar looga maarmay, waxaan u arkaa inaad kaalin muhiima ku jirtaan oo dhinaca wacyigelinta bulshada. Waxaan ogahay inaad ka qayb qaadataan ilaalinta dhaqanka, inaad ka qayb qaadataan nabadeynta oo aad wax ka tiraahdaan, inaad ka tiraahdaan dhulkan barwaaqadiisa iyo bilicdiisa iyo soo bandhigiisa, inaad mararka qaar aad sidoo kale aad ka hadashaan in colaadaha beelaha iyo dadka la damiyo, in aad horumarka iyo dowladnimada aad ka qayb qaadataan. Waxaan rajo badan ka qabnaa in gabayada iyo suugaanta lasii horumariyo, in dhalinyarada abwaaniinta ah la siiyo fursad ay ku helaan inay dalkan doorkooda ku biiriyaan. Dadka weriyaasha ah waxbay qoraan, dadka siyaasiyiinta ah hogaamintooda ku jiraan, dadka ciidamadu difaac bay ku jiraan. Dadka abwaaniinta ahna doorkoodu waa keliya in dadka ay jiheeyaan. Abwaanku marxaladaha ugu fiican uu qayb qaato marka ay colaaduhu jiraan inuu damiyo oo kelmad uu yidhaahdo, haddii dad iyo dab ay ku damayaan oo colaad ku baaqanayso oo dhiig daadan laha ku baaqanayo, xasanaad ba xitaa uga socda. Dhinaca kale marka laga eegona, haddii ay si xun u isticmaalaan dhibaatadooda bay leeyihiin. Marka waxaan aaminsanahay inaad kaalin muhiima dowladnimada ugu jirtaan, ku sheegtaan in lagaga shaqeeyo amniga, ku sheegtaan in lagaga shaqeeyo horumarka, in lagaga shaqeeyo dowladnimada iyo sida waxyaabaha arrimaha bulshada kor u qaadaya iyo bixinta cashuuraha iyo bilicda dalka iyo ilaalinta nidaamka dowliga iyo dhiirigelinta ciidamada oo kale iyo dadka maaragtay halkan ciidamada lagu wada fadhiyaa. Dadkeenan qurquruxda badan ee wada labisan ee nabadda ku jooga Puntland waxa ay ku joogaan askari difaac ku jira oo tuuta xiran. Marka iyaga qudhooda inaad dhiirigelisaan. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta waqti idinla qaadano, inaan halkan aynu ku kulanno oo dabcan aan idiga mahad celinayno casumaadii koobneed aad noo samayseen iyo qadadii quruxda badneed ee fiicneed aadna siiseen. Waxaan rajeynayaa mustaqbal wanaagsan inaa halkaasi kasii wadaan. Halkaan ayaan ku kulanay maanta, idinkaa noo yeeray, maalmaha kale in annaga idin yeerno bay noqonaysaa. Aad ba mahadsantiin.
Aad buu mahadsan yahay afhayeenka madaxtooyada Puntland oo nagala soo qayb galay kulankan qada sharafeedka oo maanta aan 22aad golahu ku leeyahay. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Insha Allahu intaa kabacdi waxaan toos u bilaabanaynaa sugaanteenii hadduu Ilaahay idmo. Waxaanan maansada koowaad ku soo dhoweynayaa Mawliid. Soo dhowo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mawlid Cismaan Nuur Cali Qonof, kana tirsan golaha suugaanta ee Mahiigaan. Maanta waxaanu ku sugannahay beerta 22aad.
Waxaanu duubaynaa suugaan kala duwan. Anigu suugaanta aan kaga qayb qaadanayo waa gabay. Gabaygaasna magaciisa waxaa la yidhaahdaa Duni Miyaa Laaban. Waa gabay ku tirsan xarafka laanka ah. Sida magaciisa idinka muuqatana, waxa uu ka hadlayaa waxyaalaha soo kordhay waayaha kan dambe ee aan horay loo arki jirin oo dhaqankeenna iyo diinteenna intaba lagu soo kordhiyey. Gabaygii haddaan bilaabo, waxa uu ku bilaabanayaa sida tan: Niman yahow lisaan gabay mahuro liqitankiisiiye, lidiyo dhuuxa buu igaaga yaal iyo lixaadkiiye, waa igu lamaanaatan iyo laba jirkaygii. Libdhadii timaadaba tixaha wow liqdaarahaye, sidaan leedo dheelmaayo baan kor ugu luuqshaye, waxaan ugu laqbayn sida ardada Libiyaanka. Lodadkii gobaysanee dhashaa iigu dhigay looxe, libaaxii gabyaagaan ahoo abidkii liicayne, nin walbaha lunshee anigabaa helay labeentii. Haddaan laba daryaaluhu lahayn udub dhexaad liiga, dabaylaha luluumayee xagaa liiqid wow halise, mar haddaan lamada loo xinayn liicyay fooraha. Dhirligligan hareef laamaloy laaqsin wada suula, lurta omoska dhalanteed ku laban halac ku leefaya, lugta intaa dangelinbaa biyaha laga ladabtay. Hadduu laxaw xanuun qabo baroor lali awood waaye, sida leyli baarad wegeeradka lura baxdowgaase, wad buu ku legdaa maalintuu galowgu luqayn. Lamid weeye oo maanso waa loo lambaariyaye, arar liida laakiinta oo labada geesooda sugaan lixaad liyo mugley libinta sejaan. Mar hadday lahjadu dabacsan tahay tuducu luufluufye, laan jilicsan kuma aan xiriyo geed la jiidaahe, luquntaan waxaan ugu maraa lebiyadii hawd. Liga gabayga marar bay gashaa laalo iyo iine, laabta xawyada laga jaraa locobka hoos yaale, lahwi iyo ciyaar laguma helo laan hareeriga. Niman baase laynkuu lahaa leexiyo gabahe, iyagoon lafaha qaar ka gurin oo laxnigu buuxo ayuunbay la'diisiyo xarfaha lacinahayaan. Laqdabay u mariyaan murtina kuma laraanine, qarar liifan bay ula kacaan laamigoo warane, waana shay lur badan oo ragbow lumay daradiis. Labiskiisu waa saalisada inaad ku laashaye, lukowluhuna waa kaa dilaa luul kastuu yahaye, lamana kee nogole baydadkoo qaar lamaan yahay. Ninkan lugaha xarafka ugu labin kala dhaclaalayse, laamiinta diimeed hadduu doocuga laamiirsho, sida geel u laabkacay hilaac laydha kori raac. Lisaankii cudoon iyo codkuna waa laglaagadiise, haddaan lacandidaydii wacnayd kor ugu liishaamo, dhegahay likayn sida gammaan arku soo lalay. Lakaabada naxwaha iyo fahmada wow lambaariyaye, lafdigana inaan toosiyaan laasima abadee, lisimada waxaan ugu xoqaa yuusan liicsamin. Darbadan baa dhib iyo loo ka mara amase leleele, liibaan gabyaa waa hadduu bayrka laasimo ee liibaan gabyaa waa hadduu bayrka laasimo ee luqluqada biyaha iiga fudud lanka maansaduy. Laylkii habboon baan tixaha iba lisayaye, laylkii habboon baan tixaha iba lisayaye, lixaha marqaha saaran iyo baarka liinta ahee, lisaankiyo burhaantii naflaha anugu luqeey. Waa dabaluleen waayihii soo lukowsadaye, ishaa libiqsigeeda ka haray laylkii aakhiro ee labaatana kan shay baa yimiyee duni miyaa laaban. Nin ciradu ladii tahay xigmado waa lahaan jiraye, kuwa haatan liigan waa horay kala lugayeene, garcadda laqwi ayaan arkayee duni miyaa laaban.
Dadka ay balwadu lumisay waa lagiyo alaafe. Niman yow luguga u go'ay laari iyo jaade, lix jiradu hadday cunahayaan duni miya laaban. Lafta araxda urjiif ku naban shayga naga laaban, lufluf iyo cadkaasaan xirnayn lowsad iyo shalban, laabto nadaa sheegaye duni miya laaban. Ladnaanshaha habluhu waa guryaha inay ku laabtaane, siyaasada tan ay dabalugayn waa ku lumayaane, ragga hadday la loolamahayaan duni miya laaban. Gaadood kulayl iyo cawaba laasin buu galaye, mar hadduu liciif yahay dayuxu liito araggiisu oo ay libdhadu nuur yar tahay duni miya laaban. Adduunyada layaabbaa ku yimi ladanaheediiye, dadkii dhuuga liishayn jiriyo liigga haraggiisa yaa dabaaq ku layrsanahayee duni miya laaban. Liibaanto diinteenna waa lagu ladnaadaye, waxaa leexin jiray gaaladiyo lahabadoodiiyo yoogadu hadday laba ku tahay duni miya laaban. Laqmaadiyo anfaca laga yaxyaxo leefyay aadmiguye, ciyiibay ladaabana hayaan laban sidiisiiye, haddaan liilan lagu caashanayn duni miya laaban. Waayee lixaadkaa debciyo laafyahaa godane, 50kii haween laba kor maray oo lixdamis gaaray, hadday ina maha isleegyihiin duni miya laaban. Hadday ina maha isleegyihiin duni miya laaban. Tukaha lalaayiyo nabsiga laydhabaa sidaye, haddii labadii shalay kala larnaa haybna kala liitay, laandhee rayaal wada yihiin duni miya laaban. Layf socon libaasaha habeenoo lixda u guuray, reerkii ladani kama rogaan luunka gaajada ee dadka hadduu li'iin keliya haray duni miya laaban. Loolbaa dhexyaal eheeladii laaxiga ahayde, mataanaha kan leebka isla dhacay waa laqdaabo weyne, haddii laxanbaa laxankiisa cunay duni miya laaban. Baddaa loomiyeyn doonyaha liifan baa maraye, loogiyo haraad kagama boo ruux lug soo galaye, lacag baaba lagu baayacayee duni miya laaban. Laboodiga rageed iyo habluhu waa lidiiniga e, mid kastaaba layn buu lahaa looxa ugu yaalay, lebis qura hadday wada sitaan duni miya laaban. Waxaa lagu legdamayaa shamsada loxosigeediiye, laxmarkiyo rag baa degay xidkaha layrkaloo koro ee cidhka hadduu ku leday aadanuhu duni miya laaban. Isimada legdamay caaqilada leebka wada haysta, nabadoon hadduu loodh ahaa loo limaada baaja, labcun iyo dhurwaa buu noqdayee duni miya laaban. Liishaan hadduu rido gantow leexsimaad malahe, waxaanse looxa hore ugu qornayn helidii walaaye, iimaankii baa layrsadayee duni miya laaban. Masla doorana iyo gungume luqunta taagaya, hanqaraaraclan iyo hamaray layrna shidanaya oo galay lamiin baan arkayee duni miya laaban. Ladiid dhiina boor iyo libaas looga qarinaya, habaas libi qaliig iyo gelgelin leexadu istaagtay rakuleda hayaan soo arkayee duni miya laaban. Laban shaacir la laabgabyaaladane maansooda, afkuu laliyo maansooyinku laanka qabadsiiyo dhegahaba haddaan loo lulayn duni miya laaban. Dhegahaba haddaan loo lulayn duni miya laaban.
Aan aad buu mahadsan yahay Mawlid Cismaan, gabaygaas aadka u qiimaha badan iyo Duni Miyaa Laaban. Waxaan haddana ku soo dhoweynayaa Cabdiraxmaan Macalin Cabdiqaadir. Kusoo dhawo, Cabdiraxmaan.
Waxaan kaga qayb galayaa gabay yar oo kooban oo sheegaya dhaqankii siduu isu bedelay iyo markii laysku daray dhaqankii miyiga iyo kii magaalada iyo kii dadka dibadaha aaday, iyo oo moodi inay xoogaa isdiidayaan, iyo waxyaalihii qaarkoodna la siyaasadeeyey. Awal markii hore taladu waxay gacanta ugu jirtay odayaasha dhaqanka, laakiin hadda waxaa moodaa waxyaalaha qaarkood in looga dambeeyo siyaasiyiinta. Marka waxyaalaha caynkaasa buu tilmaamayaa gabaygu. Aan inoo bilaabo.
Hooyaala hooyaalayey hooyaalayey hooye. Hooyaala hooyaalayey hooyaalayey hooye. Hooyaala hooyaalayey hooyaalayey hooy. Soomaali baan yeelahayn tala la siiyaaye. Sidiina san weynaan gartow simiha qanaaye. Surin qura jardaad wada martaan guul ma sugaysaane. Ninba intuu walaalkii surkiyo sibirta goynayo. Sunna wey yee cadow kale inuu cuno sadkaagii. Caqli suuban tala lagu sidkaa waa sad dheeriyaaye. Qayb saxa dhammaan noogu filan sidigta maandeeqe. Fakar suubaniya waxay rabtaa saajin caadila. Sadbursiya ka maqan nin helay waa sundheeriyaaye. Haddii soor dhallaanoo la cuna lagu samaanayo. Wixii loo sinaa waxa basaday waa siyaasiga. Saqiir iyo kabiir waxaa tihiin duul samaan helaaye. Intaa soofka xoolaha jirtaad sida tan dhaanteene. Silic kama horrayn reer magaal saad u noqoteen. Intay tala suldaan joogtay baa sida tan dhaanteene. Siyaasigu markuu idin horkacay segta maarinkii. Gartu soo jireen bay lahay saxa turxanteeda. Qayliyo sawaxan iyo ma jirin sama la diidaaye. Sirqa tuuga maynaan aqoon saaka ka howrowe. Beenna kama sugaynimay ciradu saaqday maadixiis. Soddonkii nin dhaafa, soddonkii nin dhaafa carruur lagu saweeyaaye. Soo jeeranka dhaqankii ahaa laga sawaareeye. Siduu suubanuhu ina fariyo, siduu suubanuhu ina fariyo diidda samihiye. Salkuna waa iyada aakhira cidina seegayn. Laysu suray seera kala oodan. Ragsunuud yar lagu baayaco sa maslaxad mooday. Ragsunuud yar lagu baayaco sa maslaxad mooday. Oo laba garseega ku badan dagalka Soomaal. Ninay seefi qaadaba magbaacidii ku siisaaye. Si lamidana waad aarsataa waana shay sugaane. Ama waad ka samirtaa wadbaa salahan jiraaye. Ninse soori ka qaadataa laba garkaseeg. Badiya soonaheedii shalay sumuni siisteene. Sanka dhuudhi waa kaa hadeer seera meersadaye. Barna sii ya qaar kalena waa lala sugayaa. Sahankiya haddaan horumarkii ruuxna soo lahaynin. Lagana suulaysaan bari ahayn dhaqan samaantiye. Lana sixi karayn waxaa khaldamay silicna u muuqdo. Fakhri waa la saaxiib ninkay taladu seegtaaye. Bal sidaan u sii jiri lahayn idinku sureey. Bal sidaan u sii jiri lahayn idinku sureey. Bal sidaan u sii jiri lahayn idinku sureey.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin iyo tixdaha aadka u qiimaha badan. Haddana aan si toosa ugu wareejiyo Cali Ciise oo dhinacayga fadhiya.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane guddoomiye, guddoomiyaha golaha hidaha dhaqanka iyo suugaanta ee Mahigaan. Waxaan galabta anigu kaga qayb qaadanayaa gola suugaaneedkan gabay magaciisa la yiraahdo Cilmi, oo aan ku baraarujinayo bulshada Soomaaliyeed si ay aqoonta ugu dadaalaan, kadibna ay u horumaraan sida ummadaha dhigoodii ay u horumareen. Marka gabaygu inahaas ayuu inta badan ku wareegayaa. Waxba hadalka badan maya, gabaygii ayaan bilaabayaa. Bismillah. Hoyaalayey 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 hoye. Hoyaalayey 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 hoye. Hoyaalayey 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 hoye. Axmedow cod gabay waa ninkii caadilkay barohe.
Cilmi weeye aane bahay caalamkow simine, dadka qaar kacayre kuwana ka cokanaysiiye. Waa la iscabeebine darbaa loo cimaamadaye, cindalaahi deeq laga baxshiyo waa sidii calafe. Ninkan caynadayda aqoon yaa ku ciilqabahe. Haddaad se caalim tahay ood murtida cenadka ahaatay, waa inaadan goor u carjabayso carcoriyine. Maalintii cadshaan loo qaban la cuskiyaa meele. Gooruu cusay beelayoon cidi danaynaynin, haba ceeb la'aadee haddaad calamadow taagtid, ciyi waa ka daalaciyo noqoy sida cadqureede. Cayaarna kuma habbana iyo inaad dheelu curisaye, cisigiisu waa inaad marxalad culus ku beegtaye. Haddaan sababi kugu cayrinayn wayska caad gorore. Anna muddaanka caga jiidayoon caajiska ahaye, haddaanse camaladaydii hor iyo hawshii soo celine, ambal caawadayo waan igi sabanka caagnaaye. Maantoon 20 dhaafayoon halal cira yeeshay, ilaa cunug ahaantee anoon ciidannimo gaarin. Cawrada jahligu waxay ahayd cudur maguuraahe. Caamahaan adduunyada lawaacida sidan ahe, nin kaleba cilmuu taransadiyo howl caqiiba lehe. Waata cadceediyo xidkaha coonka loo tegaye. Aadmigan cantaray dowladan cobba kaarinaya, Carta iyo wirtaan uumiyo la cajabe khoofay. Waa calaamo kibiraan iyo camal ninka weyne. Waxaa cunaha laysqabanayiyo caga juglayntaasi, awood buurka culus maaha ee waa caqliga male. Wax cabiidsi qaba waa ninkii maanku caag yahaye. Cirka loo bixiyo horumarkan la isku cawriyayo, cayaar laguma gaarine ragba uu galay cadaabaye. Maskax caafimaad liyo kasmaa loo cawansadaye. Dadkayguna calaacalaha dhigay sida bahcayreede, tuugmada caddaankiyo baryada ciirsay weligiise. Hadba cadarku meeshuu ka jiro subaxu ceel duurye. Cindigaba ma gelin maalinay cogora haystaane, ciiddooda waa laga qarshiyo cududa toodaye. Haddaan reera kale caawinayn waa u calafseege. Nin ciddiisu Soomaali tahay ciilka biixi waaye, laga caag inuu maalin quraa farax ku ciidaye. Intay cayshadii u laaban tahay wow calool xumo. Dad ninkii cajami sheegta iyo carab mid reeraysta, waagii casaadaba naflaa wow culum ugube. Cashar adiga uun baan ka baran cibarka waayaaye. Cilmi maadiyiyo howl adduun malihid cayntoode, caqiidiyo waxyina waxaad ka tahay cama dheega weyne.
Maxaa ku caqiiba waxba la ictibaarshaye. Ayaxuba cabbaar kuma xasilo balow cadgeedoode. Cagaar iyo waxaan doogahayn calaal isko didye. Maxaa adiga ceerida ku dhigay lacajabuunkiye? Nimucaad ka marayo indhaha ka ciladaysnaaday. Casar dheere kiyo dudada ku cawo tag waayey. Cadda socodka meel kuma tagiyo arag carceeraaye. Intaan caamanimadiyo jahliga la cidi jidayno. Inay ceeb inaga mayranto uunku naacisayo. Waa calaacaltima yeelatiyo caana diin dhalaye. Afartaa tixdaan curin jiriyo miraa cudan weyndhe. Calcalyada xareedoo daadiyo roob cir soo shubaydhe. Ciraab kalena dhowr maanan bogaan weli ciyaartiye. Asaagii nimucaadka sare ka cadaloolayo. Inuu ciidda weli sii fadhiyo ta caqligu didye. Carabada ku biir umiyii ka cadcedsadee. Cirguduuda waa beri dadkoo camalu koraystay. Cududaada maaliyo haddaad codo gaaran weyday. Mindhacaana geel ruux kalaan cata kaabiine. Mahmaaha caaniyo haddaan weera culus sheego. Calaacalaaha kugu yaal adoo ku cabba mooyaane. Caqda oonka kuma beelin karo ceel ninku galaye. Ujeeddada haddaan ku cayimo caadina u sheego. Kuwa caydha loo soo dawaro caymada u haysta. War waa cudur ku maqan deeq waxaa casha loo geline. Annaa waxaan caloolyow dartee la carwasadayo. Cuqdadiyo hamiga waxaa i baday waa cashiirada e. Cakuyey dadkaygay gabaye layma ciileene. Waxbase carada iga muuqatiyo camal wareerkayga. Cadowtooyo haw qaadanine waa canangacale. Cad hadduusan kaa igu ool kuma caradsheene. Adduunkan casriga laysku hodaye cirka u guuray. Ceeb waxaa hantiyey nimaan aqoon lagu cisaynayne. Cilmiga u tartama jaahil baa cayan weligiisa. Cilmiga u tartama jaahil baa cayan weligiis.
San yahay Cali Ciise. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa sheikhii golaha, muriidkii golaha, Cabdiraxmaan Sudeysi. Soo dhow.
Waxaa la yidhahdaa magacayga Cabdiraxmaan Siciid Ducaale, waxaan ku magac dheerahay Sudeysi. Waxaan ka mid ahay golaha Mahiigaan. Gabayga aan marin doono waxaa la yidhahdaa Mahuraan. Waa gabay ka hadlaya dhaqanka ayuu ka hadlayaa iyo qeybo badan oo ka mid ah waxyaabaha nimcada aan haysanno oo dhulka noo taalla dhulkeenna. Hoyaalayey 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 hoye. Hoyaalayey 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 hoye hoyaalayey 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 hoy. Allah ma hadle oo maaligoo maamuliyo xoog leh. Rasuulkeenna Nabi Muxamed baa muunadiyo raacle. Meyey iyo mahiigan gudgude magac iyo roobaale gufaaciyo. Daruur midab leh iyo madowna heegaale. Shinna malab leh nabad baa macaan dhimasho mawd baa leh. Muftaadiin le malag baa wax dila miciina good baa leh. Jahla muran leh musuq maasuq baa dhici yo maalboob leh mahlakiyo.
Dhibaatiyo darxumo qarax yamiinoole, mariikhiyo siyaarinta iyo mooradiyo naafka, mushtarkiyo shucaarinta iyo dalaliyo maaris, naaf madooba faacor maloogtariyo meecaadda, manaasisha dayuuxu u mariyo godadka u mero cilmi fala, gamisaanka culusba masala weyl, macna suubanoo maangalo muciyo meekhaam leh, manhajkii la faray nebiga iyo marinkii loo jeexay, xadiiskiyo qur'aan munasalo loo masala doonto, maskaxda iyo diintiyo cirdiga moodka iyo noolka, maxfadada naftiyo maalka iyo magacyadan sheegay islaamnima da mowluhu baxshamahade raandhiis, badda meersan gaxashkiyo miraha dheemantiyo marta, cimilada ilaah nagu mannaday meel kastana taalla, madhab keliya diin mida jirka midabka mariina, webiyada jamaamiyo dhexmara marinka Baardheere, macdanta iyo lulkiyo batrool meerkuriyo nafto, masagiyo galley iyo khudaar mooska iyo liinta, murcan iyo mareer iyo xabkiyo maydi iyo beeyo, maygaag maraa iyo galool mira furka buuxa, madhin lo'aadiyo aryaha magac samowgeela, masafeed maleey iyo shirid maylaliyo qoofar, khayraadka maansha alleh kuman malaayiina dhulkama ligenagu khalqamaha dhasoyaal, murti dhumucle mahmah gundheer meerisyada saarka, tixo magacle geeraar milgale gabayo miisaan leh, masafada wadaadadu tirshaan mararka loo baahdo ma huraan, af Soomaaliba maansoo idilkeed leh, murke iyo fandhaaliyo sibraar mooye iyo haamo, mudaciyo ameeliyo alaab miiyo dheeraada, masaf iyo mudaa iyo haruub caana lagu maalo, marmar aqalle kabad midab leh iyo kolay maqaardhiina, masalihiyo weylaalistiyo madhawada soohan, muqmadda iyo soortiyo cuntada muufadiyo cayshka, midi marinta golnaaxay iyo magarka geeleenna, marti soor ilaah nagu mannaday midda dhaqankeenna, mada lagu jaraystiyo wegliyo hella iyo maanso, madadaalo sheekiyo ciyaar midhaha suganta, heesaha mawaashiga gordiyo moga iyo ayro mulkige na dhaqanka milgiyo mugiyo xeeldheer, mulkigeena dhaqanka milgiyo mugiyo xeel dheer leh. Waa mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan aad buu u mahadsan yahay, maasha Allah, gabacajiib inoo akhriyey. Marakan anaa isu dhiibaya mikrofoonka. Waxaan insha Allah ana idinla wadaagayaa maanso jiiftaa oo la yidhaahdo Luuliyooy Balgogol Dhigo. Ujeedkeeda guud maansada waxa weeye, waxaan arkay Soomaalida oo maalinkii gaalka laga xoroobay ay kala awood badan tahay maalinkay iyagu kala googo'een ama qoloba ay maalin gaara astaysatay. Maalinkaa iyo maalinkii laga xoroobay gaalka waxa awood badan maalinkii Soomaalida inteeda kale ay goonida ka noqdeen ama maalin gaara ay ka yeesheen. Marka waxaan isweydiiyey, niyo horta bal wax kaleba ha joogtay, bishii Luuliya ee dadkaani ama koonfurta xornimada qaadatay ama la midoobay, maxaa ku dhacay ama awooddeedii meeda? Marka arrintaasuu maansadu daaran tahay. Intaasaanan insha Allahu rajaynayaa inaan idinla wadaago. Maansadu waxay leedahay: Ummadaha gubtahanyiyo taariikh gundheeroo galiiliya xanuun loo buugooda galay baa darsi laga guntaayo dib inay u gocataa. Waa roob galbeed iyo gabaldhacay warkiisoo in la geedi yahay oo horay loo gurtaa iyo sahan gaara mooyee, lama daymo goonyaha gadaal iyo warkeedda. Gartu waxay dul taallaa garashada dadkaygii garan waayey toodii, gabay waayahoodii, garan waayey toodii, geediga hayaanka ah dadkoo guuray waa hore guban weli fadhiya ee garaadkoodu maran yahay. Halkay laabtu gocatiyo guntaanu daadago, taariikhdu waa guul ummadaha garta u haga. Marna waa dab iyo gaas gocashiyo xanuun badan. Mar bay tahay gu' iyo dayr Galbiyiyo xareed roob, marna waa gohaan iyo abaar iyo gelgelin jaan. Mar bay tahay garaad iyo caaqil geedka joogiyo guurtida la magan galo, marna waa go' dhiigliyo gashi iyo colaa taban. Hadba waxaa garqaad kale waayaha isgadinaya iyo gundhigeeda hoosiya ninka wariye goortay dadku gaar u tabayaan. Garo oo bal ila soco, waxaan uga golleeyahay in gumaysi waa hore geyiga iyo dhulkeenniyo dalka gebi qabsaday oo gardarrada dadkaygiiyo geeloo la dhaca iyo guulguul ku foognaa da'yartiyo gurboodkiiyo dhallinyarada geeskan gar Ilaahay qaar baan xogtu gaarin oon maqal. Inta geesi dhimatiyo gabdhihii la waayiyo ganacsade tijaariyo geeraarshihii iyo guurtida cuqaashiyo inta shiikh la gowracay iyagoo habeen galay, inta wiil la gaataa gaaladu sunteen oo gurboodkooda lagu daray ama godadka hoosiyo xabsi gudihii lagu riday, da'yartiyo gurboodkiiyo dhallinyarada geeskan gar Ilaahay qaar baan xogtu gaarin oo maqal. Axmed Guray wuxuu galay, wuxuu sayidku guluf diray gartii Sheekh Bashiir iyo guubaabadiisii, gabayadii Cismaan iyo goohii suldaankiyo gabayadii Cismaan iyo xaajigii Gadoodiyo goohii suldaankiiyo garashadii abwaankiiyo gocashadii Makaadsade, leegadu gargaarkay ummadda u galeen iyo laandayrta gunudoo gumaystaha la boodoo maru diiday gama'i, daa'irtiyo gurboodkiiyo dhallinyarada geeskan gar Ilaahay qaar baan xogtu gaarin oon maqal. Mar hadday gaddaa tahay luuliyoy bal gogol dhigo, lagu gaasir maantee luuliyoy bal gogol dhigo, geed weyn inoo waab garta juun bal soo geli, gurgurshiya wan gowraca odaygaasa baxay iyo gargayr iyo xidaariyo geed joog inoo waca, gobonimadii khayrkiiyo guul aan la arag iyo laga dhigay guhooriyo hasha geela ka irmaan xaggay galabta taallaa. Luuliyoy bal gogol dhigo, wixii gooh la soo maray gabdho iyo rag geerida, wixii godadka loo galay rag bay golo cayaareed ama gaaf aroos iyo gible iyo la tahay jaan. Garaadlaawaha iyo siyaasiga guracan iyo garmaqaataha u sheeg danta guud inay tahay xarig aan la goyn karin, kursiguna giraan yahay hadba ruux ku galabsado. Luuliyoy bal gogol dhigo, kala guray dadkii aad isu geysay berigii, nina garashadiisii goormaan ladnaaniyo goormaanu lalanuu gabay kuugu qaadaa, nina maalin guban iyo gudcur iyo habeen iyo dharaar uu gablamay iyo kuu arag gunnimo kale inaad adigu geysaye, labadaa garta u qaad bal u kala gur sheekada gablantoo midnimadii maantay gadoontay. Luuliyoy bal gogol dhigo, dadkaygii gumowyo gartii bahal higluu naqay, iyadaan gargaar iyo garab iyo istarin xoog, misna aan gu iyo dayr kala guurin waa qura. Ummad gaara baan nahay, gees quraan ku nool nahay, midab iyo afguuniyo dhaqankaygu waa gaar durba laygu garan karo. Midab iyo afguuniyo dhaqankaygu waa gaar durba laygu garan karo, gaalnimadu naga dheer, misna geelashii iyo geedigii istegi waa, dadkii la isku guran waa, mana kala gurtaanoo garaadkoodu taadiid. Dalkii gaasa bixi waa haddii aan gargayrtalin, caqliga iyo garaadka iyo aqoontuna isgarab siin, xornimona garsoor iyo gacalnimo cadaalada haddaan laguba gaarayn, dadku wada jir guranayn, galoof ololkii weeyaan geeluba lahaan jiray. Galoof ololkii weeyaan geeluba lahaan jiray. Madaxdiiyo guddoonkii kii aan gardaadshaba galacdii hilaac iyo gaaraabidhaan iyo xumbadaad gilgilay iyo dhadageedka fuushiyey noqoy laguma guuraan. Geyigiisa iibshee talow geesi lagu lada goormaan dhalaynaa. Allahayow gargaar iyo adaa gacan qaboowo, naxariista guud iyo tii naxariista gaar iyo tii guudba bixiyee, rabbiyowna garansii dowga guusha lagu helo. Aad baa u mahadsantihi. Waxaan u dhiibayaa Maxamed Cabdinuur baan u dhiibayaa insha Allah, oo isna gabay aad u qiimo badan inoo haya. Soo dhowta.
Waxaan rabaa haddii la yidhaaho inaan galabta halkan kasoo jeediyo gabay la yidhaaho Agoomaha la Dhacay. Gabaygani wuxuu curtay 2019-kii. Sababta keentana waxay ahayd xilligii aduu abaaraha laga soo doogay baa deegaanadan hadda Nugaal oo kale intaan ka warhayo waxaa dhacday beelihii ama qabaa'iladii qur iyo qaan wadaagga ahaa inay Maadaama jaanis laysu helay in shirar iyo waxyaala lamida la samaysto oo dib laysugu laabto oo kulamo la yeesho. Marka waxaa soo baxay kacdoon ay hormuud ka ahaayeen marka culimada iyo dad aqoon-yahana. Kacdoonkaasi wuxuu ku wajahnaa waxyaale xeerarka qabaa'iladu leeyihiin oo tusaale ahaan magta oo kale, qofka markii mag laga qaato, magtaas qaabka loo qaybin jiray oo markaa qofkii lahaa ama dhaxalka lahaa ay wax yar ka gaaraan. Marka arintaasunbaa gabayga sababtiisu ahayd. Marka xoogaa yaroo dooda waxaa ku jirta aan ku cabirayo markaa raggii dee dhaqanka soo ahaa oo soo talin jiray oo xeerarkan kusoo dhaqmi jiray, wax ku go'aamin jiray, iyo raggan kasoo horjeeda oo arrintaas inay shareecada meel ka dhac ku tahay u arka, doodii dhex marta. Marka waxaan muujiyey markaa aragtidii ay qolo kastaa qabtay iyo marka anugu sida aragtidayda ay ahayd aan u arkayay. Marka gabaygu intaasuu ka hadlayaa, waana bilaabaya haddii aa la yidhaah. Hoyaalayey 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 hoye, hoyaalayey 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 hoy. Axmedow waraar gabay rag wow kala ekoonaye, nin weliba aqoontiisa buu aragti sheegaye, aniguna ujeediyo dambaan ku addimayay. Masaakiin qabiileersataan loo yarkooda haye, inta laga awood roon yahaan ugu adeegaye, aayaadka diintan bulshada ugu iftiinshaay. Anshaxuma wixii soo wadaan ku inqilaabaye, ninkii orodka dheeraynayana yar leeyahaye, kuwa talada baas ku arrinshaan maya yidhaahdaye, ummaddan yurey kaga hayaar hamaansadee. Adduunyadu waxsi amar fogiyo ayatiin ma lehe, toddobada ayaamahabay ku ag wareegtaye, Eebbaha u jaangooyey baa naga aqoon roone. Itaala waliitiyo ninkii amar ku taglaya, agoonkii lahaa iyo midkii aabba garab joogo, tol ayida ninkiiliyo midkaan eheladii joog. Aqoonkii lahaa iyo midkaan alifka weelaynin, ayriyo ninkii geela iyo idoo ninkaan haysan, awlaad ninkiiliyo xawadu nimay ka anfaadeen. Giddigoodba mawdka u imaan sabab ilaahaye, haliil biriqsi lama dhaafayso amar cad weeyaane, bartii loo ajalay baa qabrigu kugu aadamiin. Wixii aad aqool iyo faliyo hadal ku aabaysay, isha waxaad ka eegtiyo waxaad gacan ku aafaysay, aadmiga wixii aad fartoo tala ku angoysay. Isxilqaan waxaa suubiso aad anfaaca dhiibtay, eexiyo garsoor iyo waxaad aadmi kala saartay, wixii aad samaan ku aadintiyo xuma waxaad ogtay, uumiyuhu waxay ka dhaxleen udub waxaa jeexday. Ajashaadu goortay godaa lagu abaalsiine, ninkii xuma alkumay hawiya urka loo dhigine, afka iyo ilaa caga habay shoolad ku ekayn. Abaalmarin cadaabu waqi alamsan doonaye, aayaadkii uu beeniyaa imanin maantaase, ogadoo dhan baa sheegaysaan kala ilaaweyn. Afartaa abbaar mudan dhugmo aadmiga u taalle, maantoo idlaan iyo barrida ina ku soo aadan, aakhira xuskeed iyo halkaan abingabigendhe, afar kalena raranaadsanoo iridanoo yaal. Asqaday iyo roobliida iyo onka nagu raagay, abaaraha isdaba joogay iyo xoolaha idladay, hebelaasta kayda furaan kala ururshoyda, colaadaha markii midi ebyamo ogta kala yeeshaa, Dowlad liidaan eersanee laba astayn waayey, aafada waxaynoogu wacanee bacaradiis. Agoomaha la dhacay, xoolahaan exda lagu qaybshay, magta kala ablaablaysanee xeerka lagu adshay, naagihii asayaha laha laga asqaysiiyey, carruurtii ilmadu ay ku tiil ababkii loo diiday, waa aafanoo kaydsan iyo lama ilaawaan. Ariga iyo geeliyo loodiyo lacagta noo asan, saka lagu ilaashaa jidho waajibe baahe, saka lagu ilaashaa jirto waajibe baahe, mid walbana in go'aan iyo wakhta lagaga ofshaye, waxaa loo asteeyaa ciday sheegtay ayadiye, waxar jaban inaan loo ogolayn soo ibtilama. Daroogadu qofkii ama way arag xumaysaye, asalkiyo wuxuu kaga tagaa ficil ikhyaareede, shilimaad intuu haysto way kaga idladane, ehelkiiyo carruurtuu dhaluu kala ilaa waaye, ilkihiyo wuxuu baabashaa of mareennada. Ihaanada xishood liida iyo reera ku agmeerka, fadhiyayga buush ununufkiyo meel xuna gablaynta, adduunka iyo aakhiraba waa seegayaayihiye, ninkii laabtu ay oodan tahay dhaya waa ebere, inuu oon inoo yahay hadeer soo ibtilama. Quursiga dad aadamiyahoo ehel wadaaggeena, kuwa haybta lagu oomiyaan cidii u ooyeynin, aarsiga qabiilka iyo dulmiga aanad iyo boobka, waxa aradka keenna ka jira waaf kala qaade, inaan olole qaadno dhammaan eelka dabargoyno, ummad yahay diyaar mowtihiin agabsi waa ceebe. Markii aan intaa sheegay ee odayadow mirshay, indheer garadkii soo talin jiro ay ciro idlaysay, wuxuu yidhi: waxaan kugu ayiday qaar amuurahaye, halse aan ogahay baa jiroon ka abhinayay. Weligeen waxaan soo ahayn reer amuura lehe, arrin iyo waxaan soo lahayn odaye xeerbeege, wixii uguba xeerba waqeed loo astan jiraye, aqbal baana lagu qaadan jiray amar la'aaneede, magta waxaan ku kala aadinaa 10 amuuroode, inaanaan warhayn baa tahaye yarahaashaad. Waxaan idhi islaax baad gasheen waa arrimiseene, abaaliyo waxaad leedihiin hawl ammaan mudane, halse idinka iishaa jirood yara ilowdeene, ma idleeyo xaajada ninkii dhinac ka eegaye, dadkaane bihii uumay baa siiyay amar weyne, dadkane bihii uumay baa siiyay amar weyne, arrintooda dhowiyo oo midii aakhirada talla, axdiiskiyo kitaabka Alley idilku yaaline, wixii aan intaa waafaqaynayatiin ma lehe, ugu maaha xaajooyinkaad la ambanaysane, inaan xeerka dib u eegno wayno ekoon tahay. Alla ma qadaree ruux hadduu oof mid kala gooyo, ehelada marxuumkii la dilay baa arrini tale, diya ka aqbalyaayoo hantida dooru aragyaba, aroortoogayaa iyo cafiga ee badamacyaba, wixii uu orsado waa in jeer laanba qaaday. Diyo aadamuhu leeyaho eebbahay sugaye, iliilaha qalbiga meel bugtay idil dawaysaye, istareexniyay leedihiyo aaminaad dhabahe, qalbi kala aguugmay xumo idilka mayrtaye, qalbi kala aguugmay xumo idilka mayrtaay. Isagay korkii tahay qofkii ruuxa muursadohe, soo urursayaa iyo tolkii ka ambaqadyaba, Ogadiisa weeyo cid kale eed kumay lahane. Axkaam baa dushiisa kolkuu, axkaam baa dushiisa kolkuu ofsho dabadeede, inuu 2 bilood soomo urursan weeyaane, Alla bari inuu suubiyana wowe koon tahay. Badi hadalku kuma urursamo lagu idlayn weeye, ujeeddadiiyo nuxurku lahaa waaniga iriye. Abbaartaydu waa inaan xiro gabi afmeeraay. Dulmigaani laafiyo kunaan ereyba koobaynin, dulmigaani laafiyo kunaan ereyba koobaynin. Qof waliba awooddiisa waa inuu idleeyaye, inaan olole qaadno dhammaan eelka dabargoyno. Ummad yahay diyaar mowtihiin agabsi waa ceeb, ummad yahay diyaar mowtihiin agabsi waa ceeb.
Min galabta waxaa halkan inuu kusoo xirmaya madashii Mahiigaan oo runtii halkan lagu soo bandhigay galabta suugaan fara badan. Madasha Mahiigaan galabta waa ka duwan tahay sidoo hore. Waxaa marti ku ah oo fadhiya tiimka madaxtooyada warfaafinta oo hogaaminaya afhayeenkii dowla, afhayeenkii madaxtooyada Puntland Jaamac Dawraani. Waxaa jooga Burgal oo ah xogayaha joogtada ah ee golaha wasiirada, anigoo wasaaradda warfaafinta ka socda iyo golihii Mahiigaan oo runtii halkan waxaa isku markaa muuqanaysaa in wasaaradda warfaafinta, madaxtooyadii, golihii Mahiigaan, madal aad u ballaaran oo aan la soo koobi karin culayskeeda. Waxaan kusoo wareejinayaa xogayaha joogtada ah ee golaha wasiirada dowladda Puntland, Saadaam Cali Burgal, golahan ka tirsan. Soo dhow.
Sida raggii iga horreeyey ee guddoomiyaha golaha Mahiigaan iyo afhayeenkii oo halay halakan maantay qada sharaftaan nagala soo qayb galay oo ku sigtay maanta inuuba gabiyoba, oo waxa weeyaan aan cabaar hahaynay, bal xoogaa cagta u dhigo kulamada ha ku bateen aanu isniri, iyo ragga kaleba aad baanu salaamaya. Qadadaas maantay beeraha 22aad runaantii aad baan uga mahad celinaynaa. Anigu waxaan ahay dee golahan ka mid ahay oo waxa weeye xubin golaha ka mid baan ahay. Maanta taariikhdu waa 13-kii bishii Agost sideedaad 2020. Asxaabtayada run ahaantii aanu barnaamijyadan oo kale u qaban jirnay oo iyagoo fagaare ka hadala oo meelal badan oo dad runaantii 300 dad badan, rag badan, dad badan, tiim badan oo asxaabta golaha Mahiigaan ka mid ah ay kasoo qaybgeli jireen. Waxaanu ka raaligelinaynaa sevenka sanadka lagu jiro waa wuxuu iska ahaa go'doon iyo gurijoog oo waxaa keenay xaaladda tan xanuunkan fayraska oo lagu naynaaso COVID-19. Marka waa ka raaligelinaynaa. Waxaanu is leenahay insha Allahu sanadkan dhammaadkiisa iyo sanadka soo socda golahu wuxuu si toosa u bilaabi doonaa kulamadii ama bilhadalkii horey loo samayn jiray oo runtii dadku ay aada uga faa'iideysan jireen oo bulshada lagu wacyigelin jiray. Wuu inoo bilaaban doonaa. Waxaan filayaa inuu noqon doono kulankanba aanu maanta inagu halkan lagu qabtay kulanka xiga inuu noqon doono kulan fagaar hadal oo dadweynuhu ay isugu imaan doonaan. Maantay intaabuu inoo ku xiran yahay kulankeenii.